Ciidanka xoogga, gaar ahaan ururka 14aad, guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka oo ku sugan magaalada Marka, ayaa howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen kusoo qabtay dhagarqabe Aweys Mayow Eelaay oo kooxda argagixisada ugu magacawnaa madaxa farsamaynta qaraxyada magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u taagan badbaadinta shacabkooda ayaa dhagarqabe Aweys Eelaay gacanta kusoo dhigay isagoo ku howlanaa aaska miino uu doonayay in uu ku gumaado shacabka Markacadeey oo nabadgelyo ku naaloonaya. Taliska ururka 14aad ee Oktoobar ayaa sidoo kale soo bandhigay bambagacmeedyo iyo miinooyin uu dhagarqabe Aweys hoygiisa ku farsameynayey. Taliyaha ururka 14aad, guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, Gaashaanle Cabdiraxiin Maxamed Munye, ayaa faahfaahiyey howlgalkaas ay ka fuliyeen magaalada Markacadey.
Aan ku soo qabannay waxay ahayd marka ugu horraysay bahashaas geeska taalo oo mobeelka buluugga ku xiran iyo bamba efan. Kadib markii inta la keenay, xaafaddiisaan haddana aadnay oo baaritaan lagu sameeyey. Middaas saaka qaraxa samaysay iyo midda kaloo ku xigto oo mobeelka madow ku xiran, iyagana gurigiisii qolkiisii jiifka aan ka soo qaadnay. Marka waxaan aad uga mahadinaynaa dadweynaha magaalada Marko oo aad iyo aad nagala shaqeeyey amniga xaggiisa. Xalay looma kala seexanin ilaa intaan laisku soo wada aruuriyo.
Gudoomiyaha magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, ayaa bogaadiyey sida ay dhagarta cadowga uga hortageen geesiyaasha Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Saakay waxaana lakugu soo wargeliyay waabereyskii in magaalada laga soo aruuriyey ama laga soo qabqabtay bambooyin oo isla markaas loogu talagalay shacabweynaha degmada Marka in lagu dhibaateeyo, ama ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada nabad sugidda halkaa kusoo ciidamada qalabka sida in lagu dhibaateeyo loogu talagalay in la soo qabtay baa nalakugu soo wargeliyey. Waxaan dul taagannahay miinooyinkii, maxaa la yidhaahdaa, magaalada in lagu dhibaateeyo loogu talagalay. Halkan waxaa yaala saddex miino oo miinada kuwii booday ka mid ah, miinada boodda ka mid ah iyo bambo F1 tii gacanta laga tuuraay ah. Waxaana lagu soo qabtay ninkan odaygo halkan fadhiya, degan magaalada Marka, lana yaqaano, nin caan oo magaalada deegaan ku ayaa lagu soo qabtay. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Dhagarqabayaashaas ka mid yahay waxa inas ummad ku dhibaateeyo, caruur iyo haween iyo odayaal iyo waayeel iyo ciidamo inas ku laayo ama isku dhibaateeyo isku talagalay. Waxaas la shaqaystaa ama iska mid yahay dhagarqabayaasha ee duurka ku sugan ee islamarkaasayto ummadda dhibaateynaya.
Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.